Dastuurku isagaa qeexaya oo caddaynaya hanaanka loo dhammaystirayo, isagaa qeexaya sida loo dhaqangelinayo iyo goorta la dhaqangelinayo. Dastuurka waxaa ku qoran procedure-ka dhammaystirku inuu yahay marka guddiga loo xil saaray, muxuu ahaa, madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka labada aqal matala ay ka soo shaqeeyaan, la tashadii siyaasadeed oo u baahnaa lasoo marsiiyo, labada aqal ee baarlamaanka uu maro, madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixo, faafinta rasmiga ah ee qaranka lagu soo saaro, maalintaas ayuu dastuurku dhaqangelyahay. Marka dastuurku waa dhaqan galay, waana shaqaynayaa, asaga ayaana dalka dastuur u ah.
Su-aasheedu waxay ku qotontaa dastuurka ayaa wax lagaa weydiiyey. Dastuurka waxaa tiri jawaabdaada waxay hadda ku jirtay maalintuu dhaqan galayo, waxay ahayd tiri maalintii oo madaxweynaha saxiixay. Madaxweynehi waa saxiixay. Dastuurkan waxaa ku jirtay in aanan wasiir iyo xildhibaan laysla noqon karin. Weli waxaa socoto in wasiiradii iyo xildhibaanadii laisku wada haysto.
Mucallim, arrintaas waa bilaabatay in la fuliyo. Saad la socoto, hadda daraad waxaa la magacaabay wasiirka warfaafinta. Xildhibaan ayuu ahaa, prime ministerka u yeeray, xilkaana loo soo jeediyey. Waxaa la yidhi khiyaar adigaa iskale, dastuurku labada position inaad isla haysato ma ogolo. Marka haddaad wasiirka doonayso waa inaad xildhibaanka ka tanaasusho. Wuu ka tanaasulay. Marka sidaasayna waad aragtay warqaddii ka soo baxday guddiga dastuurka, muxuu ahaa, iyadana sidaas u qorayd. Marka dastuurku waa dhaqan galay, qof xildhibaan iyo wasiir isla ahaanahay ma jiro, wayna bilaabatay. Dastuurkuna waana shaqeeyaa, waana lagu shaqeeyaa, isagaana dalka dastuur u ah.